Waa ku salaamay. Ila daawo horta wax yar ninkan waxa uu ku hadlayo.
Hooyadaa waa haween, xaaskaaguna waa haween, waa isku dareen, waa isku ficil. So marka tala aad xaaskaaga ka weyda hooyadaa ma ag taallo. Hooyadaa waxay kaaga sheekay doontaa sida aabbaha u soo dhaqay.
Tala iska daaye, hooyaday alle ka sokow iyadaa ileba, aniga dhan iyadaa ileh, laakiin middaan ila daawo, iyana waxay ku hadlayso.
Mama boys ma taqaaniin? Ee xaaskaagii hooyadaad, hooyaday ma guursad? Hooyadaa iyada guurso.
Sug, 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 sug.
Caasi waalidiinka muxuu dhahay?
Caas waalidiin ayaa dee.
Dee kii amarka hooyis ka soo horjeesanaya.
Ma ninkii lahaa aniga islaanteeda waxa naga dhexeeya hooyada waxba kama gelin?
Yes.
Ninkaa marka ma hooyis buu caasiya? Wuu saxan yahay.
Ma ninkaasaa saxan? Balaaya laba gafuur kuu lahaatay, caqliga gafuurkan foosha xunu kaa galay.
Mama boys say u wada oynayeen, like say u wada oynayeen hadartaanayta ani hawadiyaa lii maleeyaa, waa la feeri rabaa. Ninka waa ninka keliya dhahayo.
Hooyaday sooma fadhiisan karto meesha aniga iyo xaaskaygu aan uga wada.
Hay, maxaa ku haya qofkaagan? Bawaasiirka qalalan inuu haya umalaysa, asiga dhan kansar inuu ku dhacaa umalaysaa, madaxiisa iyo qaabka uu egyahay alien oo egtaa adiga dhan alien.
Dhucush maxay tiri?
Dhoocisheede.
Dee tii annaga iyo hooyada anaga isku hay diri saas.
Warniyaa horta taa waaba u dhaansanaaba, taa mida caadi ugu dhaa waaba ka dhaansanayaa midaasba. Yow, taa horta hooyo maba laha miya? Hooyo dumara maba laha miya?
Maya, hooyo dumareed ma lahano. Xuseen Oji baa hooyo ahaan u dhalay.
Xuseen Oji baa dumar ahaan u dhalay macnaha iyada?
Dumar ahaan u dhalayba.
Aabba ahaan ayaa u dhalay.
Dee dhib.
Ninkaan aa ujeediin laba mid un waa ama waa caasi waalidiin ama naagtiisa kaamiradu hayso. Nin hooyadiisaa dhaa maxaa waa teeda kaleeta naagtaana ka cabsan kaamirada ka dambaysee. Nin raga hatay is adkaynayo, maxaa kaa qaldan adiga? Is adkaynayo xeerkaa ku dheelina.
Waa ku salaamay. Ila daawo horta wax yar ninkan waxa uu ku hadlayo.
Hooyadaa waa haween, xaaskaaguna waa haween, waa isku dareen, waa isku ficil. So marka tala aad xaaskaaga ka weyda hooyadaa ma ag taallo. Hooyadaa waxay kaaga sheekay doontaa sida aabbaha u soo dhaqay.
Tala iska daaye, hooyaday alle ka sokow iyadaa ileba, aniga dhan iyadaa ileh, laakiin middaan ila daawo, iyana waxay ku hadlayso.
Mama boys ma taqaaniin? Ee xaaskaagii hooyadaad, hooyaday ma guursad? Hooyadaa iyada guurso.
Sug, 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 sug. Waxa ay kuwani la yimaadeen baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, wax aan dhaqan iyo fir iyo caade aan midna u leenaha maaha, wax la maqlay ama la arkana maaha. Dhaqankayna waa sii minguurayaa. Waxay naga dhaadhicinayaan inaan sidii reer galbeedka ama gaaladii in ninku markuu naa guursado oo hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii inkiro oo uu naagta u go'o. Xaaskaadana adaa qaba, waa xaaskaadii, hooyadaana waa hooyadaa, adigay ku dhasha. Alle ka sugow nafta ayadaa iskale. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago macluumaad ku saabsan dooda Mama Boys ee baraha bulshada haysata. Laakiin maxay kula tahay adiga? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkaana like noo saaro, si share gareey haddii aa hooyo jecesha. Soo dhawaada. Maalmahan baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, waxaa ka socota dood adag ama culus oo loo bixiyey magaca Mama Boys. Doodaas waxay ka bilaabatay kadib markii gabadhan aad sawirkeeda ujeedaan ay aad iyo aad u dhaliishay wiilasha jecel hooyooyinkooda, islamarkaana ka talageliya tallaab kasta ay qaadayaan, haddii ay guursanayaan, haddii ay shaqo bilaabayaan, haddii ay meel tegayaan, haddii ay dalka ka tegayaan ama ay imaanayaan. Dhammaan tallaab kasta oo ay qaadayaan ayay ku dhaliishay, iyada oo leh: haddii hooyadaa aasaas u jeceshahay, ma iyada la joogtid? Maxaa aniga iga soo doonaysaa? Laakiin dhalinyaro fara badan ayaa ka fal celiyey, kuwaas oo u sheegay inaanay marnaba hooyadood ama maamadii dhashay aanay waxba ku doorsanaynin, wax ay ku doorsanayaan aanay jirin. Ila daawo horta in yaroo hadalkeedii ka mid a.
Ina hadda marabina waa liiga hadalsiiya, okay? Even though it's Ramadan, waa isku dayayaa inaan kasgaraynin oo caytamin, okay? But nimankanintii mama boyska ah, mama boys ma taqaaniin? Ee xaaskaagii hooyadaad, hooyaday ma guursad? Hooyadaa iyada guurso. Literally, mama boyska haddaan ii sheego, I think waa taqaaniin, ba dadka aqoonna u sheegaya. Ninkaasaytii tilaabo inuu qaado lagama yaabo unless hooyadiisa confirm garayso, okay? That's not healthy, to be honest. Taas maaha wax oo fiican oo caafimaad ku jiro. Sidee leedaa maanta waxaa rabaa inaa wax sameeyo and I have to do because of hooyadeedini haa email wada mar idhahdo. For example, like haddaaba dhaa qabtid kuwa waxaa jira, wallahi bilaa, seriously, waa arkay maagtiina naagay qabaan adag Ani waxaa adigu saa ma sameynay sababtoo ah hooyaa dhahday. You fucking, are you okay mentally?
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Saddex jeer xaq mudan. Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, mar walbaba oo la weydiiyo su-aashaas saddex jeer ayuu ku celiyey: hooyada, hooyada, hooyada. Sidaasi darteed Abwaan Hadraawine, abwaankiini weyne, Allah u raxmade, waa kii sameeyey heestii ahayd "Saddex jeer xaq mudan hooyo". Sidaasi darteed hooyo wax lagu dooran karo ama lala barbar dhigi karo marnaba ma jirto. Laakiin markii ugu horreysay gabadhan waxay heshay mid doodeedii yareed ee daciifka ahayd ay ku qanciso ama ku qanca, waana ninkan isna aad sawirkiisa ujeedaan ooba leh hooyaday wax tala ah oo aan ka weydiinayo qoyskayga maba jirtaba, ama naagtayda haata ama wax kala haata, tala maba igulaba hooyaday. Ila daawo mar kale isna.
Hooyadaa waa haween, xaaskaaguna waa haween, waa isku dareen, waa isku ficil. So marka tala aad xaaskaaga ka weyda hooyadaa ma ag taallo. Hooyadaa waxay kaaga sheekay doontaa sida aabbaha usoo dhaqay. Ee adaa lagaa rabaa inaad go'aan ka gaarto oo aad xaaskaaga waxay kaa cabanayso iyo waxay kaa tabanayso aad ka qancisid. Shalaba adaa ku qanciyey inaad guursato oo nolosha ku midowdiin. Maantana qofaan adiga ahayn xalkaas ma keeni karo. Hooyadaa gurigeeda ha dhaqato, adigana gurigaaga dhaqo. Hooyadaa iyo aabbaha markay isku dhacaan way kaa qarsadaan, adigana ka qarso.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waa hagaag, waxay ila tahay isna inaad ninkaas daawateen hadalkiisa, laakiin muhiimadda aan muuqaalkan usoo qaato waxay ahayd inaan muujino ama aan idin tuso in dhaqankaynii Soomaaliyeed oo sii minguuraya maalinba maalinta ka dambeysa, iyada oo maanta la marayo inaan ka doodno hooyo. Hadda waa hooyo, cid kale ka hadli mayna, waa hooyadaadi adiga ku dhashay ee 6 9-ka bilood caloosha kugu soo sida, ee ku korisay, ee ku tarbiyaysay, ee ku xambaartay, ee socodka ku bartay, ee cuntada afka kuu gelisa. Waa hooyadaas qofka aan ka hadlayna maanta oon rabno inaan ka doodno oon qof kale la meel dhigno, taas oo muujinaysa inuu nagu socdo isbedel weyn ama dhaqan dooris. Sidaasi darteed waxaan rabnaa inaan ummaddeena u sheegno inaan ka hortagno ficilada caynkan oo kale ah, laguna baraarugo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like noo saaro oo sii share gareeye, la wadaag saaxiibadaada, aragtidadana commentiga ka dhiibo.
Hooyaday sooma fadhiisan karto meesha aniga iyo xaaskaygu aan uga wada.
Hay, maxaa ku haya qofkaagan? Bawaasiirka qalalan inuu haya umalaysa, asiga dhan kansar inuu ku dhacaa umalaysaa, madaxiisa iyo qaabka uu egyahay. Alien oo egta adiga dhan, alien kuwa oo Area 51. Nacallaa qashinka. Hooyaday, hooyaday, hooyada iska dhaaf. Ani walaashay naagta ilxun saas ugu fiirsane, ilxun naag saas ugu fiirso. Albaabka degay, albaabka abti. Teeda kaleetane aniga mama boy aba kaa luusaaba, aniga sister boy aan baahayba. Xataa mama boy ba halkaas yiri. Hooyaday sharafeeb leedahay, boqorad baa halkaasayba iga taala, iska dhaaf. Sister boy aan bahayba, boqorada ila dhalata naagtii saas u fiiriso, indhaha ma kala baxaa. Maxaa adiga dhan qof naxsanoo asiga dhanbo ee hooyadaa marka hadday meel kula fadhiisanay, naagtaada hadday meel kula fadhiistay, kula tashatay ee ku dhahday ninkeyga waaye, dabada dhiiba, dabada ma dhiibanaya? Adi ma yeelay? Nacalaa qashinkaa tahay, 20 jir hooyadaa kaasoo ee.
Mama boys say u wada oynayeen, like say u wada oynayeen hadartaanayta. Ani hawadiyaa lii maleeyaa, waa la feeri rabaa. Ninka waa ninka keliya dhahayo anigana mooho waa inaa go'aamadeeda qaataa. Mama boy ma noqonay, ma la dhihi karaa nin walbo ani isoo qaatay wax xun iga sheegaya waa ujeedin. Ana wax xun ma liiga sheegin, of course. Naagtanayta millionaire waa, ma la dheerin ma ahi, laakiin saas oo wax fiican ma liiga sheegaynin. Ma la dhihi karaa marka mama boy ahayn every man ani soo qaadanaya? How is that even possible? Somali kala baroo bar inta wiil TikTok isticmaasho ani reaction soo bixinaysa inay wada mama boy noqdaan. Like, is that even possible? Like, so immature. Halka nin keliyo matureka ninkan weeyaan. Shout out to him, shout out to you, bro. So guys, it's not a big deal. Mama boy hadaa tahay ma jiranid, jiis matiid, qac matiid, wax laga kabsan karo waay. Keliya noolaaw, mas-uuliyadina qaadis ku day. That's it, it's not big deal. Xanaaqa joojiya, hawadaa feeroosin halaanka bacd amrana hawadu, amrana hawadu maleysi. Like, You guys, isdejiya. I was just spinning the facts. Runta un sheegay, ma fahmino? Runtana xanuunay leedahay. Hadda ana halii dhaho Maamboy Ciisho, Maamboy Ciisho, Maamboynimo ha laga nadiifiyo Xamar. I don't know sida looga nadiifino, but ana halii soo dhaho Maamboy Ciisho, runta banaanka soo dhigay. Markaa runta banaanka soo dhigana mo nimanka way xanaaqeen, hawaday feereen. Markay hawada feereen kabacdina mo videoyo, videoga, videoga, video. Ninkan keliya mature ka noqday oo anaga, shout out to you, bro. Wallahi, you are so mature. Niman badan oo koofiyaal ku dhuumanayo laakiin bidaar hoos ka leh oo ku caanaya arkaayo. Idinkane madax wuxuu niiga buuwaa waxaa waaye saliid la-aanta waaye iyo daraya la-aanta iyo maxaa la dhahayay gabdhaha caynaysaan idinkoo niman waaweyn meesha nafta ku mashquulay. Ninkana mo he so mature, qaabka u fadhiyaa ka dareemaya, qaabka u labisan yahay, unlike the others oo isu qaadanayeen. Isdejiya.
Caasi waalidiinka muxuu dhahay?
Caas waalideen ayaa dee.
Dee kii amarka hooyis ka soo horjeesanaya.
Ma ninkii lahaa aniga islaanteeda waxa naga dhexeeya hooyada waxba kama gelin?
Yes.
Ninkaa marka ma hooyis buu caasiya? Wuu saxan yahay.
Ma ninkaasaa saxan? Balaaya laba gafuur kugu lahaatay, caqliga gafuurkan foosha xunu kaa galay.
Wareer aduu dabada kaa galee, ninku muxuu hooyo ku caasiye?
Dee amarkeedu ka soo jeestay.
Amarka sidaad u soo horjeesta? Hooyadiis na amarkeedu waa qaadasho, waa program gaara, gurigana islaanta iyo nin kale buu ka dhexeeya, waa sax.
Neef qaado, qofkaa dirdiiran baa hooyis ka soo horjeestay.
Guriga maxaa ku caayaysaa macnaha?
Deni soo cayn ilaah ku dhashay, caasi waalidiin waay.
Adba caasulxaas baa taa.
Camanka wuxuu u egyahay wiil baadii naasihiisu u egyahay.
Yaa calaganaas wiil baa jooga, naas wiil baa jooga.
Dee adiga war soo car, bax, soo car.
Qofka xoolaha iyo ay qabsaniyo.
Maxaa tidhi?
Mama Boys ma taqaaniin?
May, isma naqaanay, warkaaga cadday.
Ee xaaskaagii hooyadaad.
Hooyadeedan dooran lahaa dee, ma in adigu doortaa rabtid? Naa ha naguma taga, afka xagga nooga dub. Hooyo maalinna gaari maysa, habeen gaari maysid.
Ma gursad hooyadaa?
Adigaan ku guursan oon ku gidgidin, iyadana gaari maysa gabare.
Ninkaasaytii tilaabo inuu qaado lagama yaabo unless ee hooyadiisa confirm garayso, okay?
Hooyadeyb hadday ila jirto amarkeeda qaadanaya. Talada adiga kaa raba maxaa waaye? Ruuxyo timirta dhacdo eg.
Are you okay mentally?
Ma runtaa diidaysa haddee? Habeenna gaari maysa, maalinna gaari maysa.
Fiiri.
Hee, maxaan fiiriyaa? Soo daa.
Naagtaada, hooyadaa.
Maxaad maanta dhan hadalka ugu soo celcelin? In lagu doorta hartaa miya? Lagu dooro maayo. Hooyadeeda 1000 jeer iyo ka badan iyadaa kaa sarraysa. Nagala kortag fikradaan dhacsan, falanqeyntaada ceeb nuga. War ma jiraa qof fikradeeda ku raacsan qoftaa falsi baraam qabto? Muuqaalkaa sii share garay oo repost ah.
Dhucush maxay tiri?
Dhoocisheede.
Dee tii annaga iyo hooyada annaga isku haydiri saas.
Warniya horta taa waaba u dhaansanaaba, taa mida caadi ugu dhaa waaba ka dhaansanayaa midaasba. Yow, taa horta hooyo maba laha miya? Hooyo dumara maba laha miya?
Maya, hooyo dumareed ma lahano. Xuseen Oji baa hooyo ahaan u dhalay.
Xuseen Ooji baa dumar ahaan u dhalay macnaha iyada?
Dumar ahaan u dhalayba.
Aabba ahaan ayaa u dhalay?
Dee Dhifiq yaa kale.
Dhifiq baa dhalay.
Dhifiq baa dhalay.
Naabaalaha waxay leedahay hooyada oro guurso, maxaa kaa qaldan? Adaa inta kaa dhaansadaa hooyada raacaya.
Ilkaha hadday aad moodo fargeeto qashin ku baray.
6 beri ka hor fiiri adiga wax
Dhabanka geeska ma fiirisay? Camba la dhuuqay aw agtahay dhanba inta eber. Laa ilaaha illa, dameerba dameertay ka fool xun tahay, waa ka dhaqan xun tahay.
Ni anuu inaa ku faacino dambina idaa Ramadaan idaa ku sii fogaada ma rabaa gabar, laakiin sankeeda qof baa ku shaqatay sida kayga oo kaleeto. Fiiri gabar, wax ma kuu sheegaa? 1 milyan iyo adiga haddii la isku sii keendaro, hooyada Aamine Cawrag baa iga macno badan.
Naa orodoo camal yeelo, balaayo kugu dhacday, hooyooyinka daba socon.
Adiga kaale ma qarweysa macnaa adoo hurda miyaa hadalkaa soo tiri? Adoo caadi caafimaad qabaa dhin baa umalaynayaa.
Farandhili maajay ku dhalatay.